Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: wabeycu nujuumihi mafsuukh, fain addaa ila lmushtari kitaabatahu biamri sayidihi cataqa, kamaa yuaddi ilaa wakiilihi fayactiq. Wuxuu leeyahay wa beycu nujuumihi, lacagtiisa muajalka oo la iibiyaahu, mafsuukhun, kitaabadii way fasakhmaysaa. Macnihi waxay ka dhigan tahay, nina wuu leeyahay addoonkaygii waa kitaabey inuu saddex joor uu ii keeno min 100 diinaar oo kale. Marka lacagtaas oon addoonka ku leeyahay asiga ma aha, nujuumtii aad gadaysaa, asiga la gadi maayo. Nujuumtaas aniga aan leeyahay aan kaa gada, aniga intuu ii dhiibi lahay adigoo kuu keenaya, iga sii gado, saas waay. Marka waa mafsuukh waay, maxaa yeelay qarar baa ku jiro addoonka inuu horta nujuumta bixi karo iyo inuu caajizi uu noqon doono ou hadhowta addoonnimada ku noqon doono lama ogo. Marka waxaan la ogeyn waxay ku dhammaan doonaan ciribtooda qarar baa la yihahdaa. Marka haddii haddana iyadoo sidaas, fa in addaa, hadduu addoonkii mukaatabka ahay uu bixiyo, ila almushtari uu u guto, kitaabatahu, wixii nujuum aho lagu kitaabeeyey. Sayidkii baa khalad galay, nujuumtii u gaday. Sayidkaa wuxuu yihi marka: addoon yahabow, nujuumkii adiga aan kaa rabay ninkaas fulaani uu dhiib. Biamri sayidii cataqa, asiga waa xoroobaya. Waxay la mid tahay lacagtii aniga waa kana, kamaa yu-addii ilaa wakiilihi fayactiqu. Haddii uu addoonka la yiraahdo oo mukaatabka lacagteed ii keeni laheed wakiilkayga iigu dhiib, ou saddexdii joor, afar joor wixii lagu ballamay wakiil ku dhiiba, so uu xoroobi lahay, yaa ninkan mushtariga ah oo nujuumta gaday hadduu ugu dhiibo, biictibaari mukaatab wuxuu leeyahay nin wakiil ou soo dirsaday sayidki, laakiin biictibaari almushtari maca sayid waa kitaaba mafsuukha a. Ayaga waxay rabaan ha ku dacwoodaano, laakiin addoonkan wixii aan kugu lahay ninkaas igu dhiib, bimacna alwakaala waa beec ma gelayso, saasayna ku ansixaysaa buu leeyahay. Walaysa lilmukaatabi an yashtariya man yactiqu calayhi low kaana xuran. Walaysa lilmukaatabi, ma laha, an yashtariya, inuu soo iibsado, man yactiqu calayhi, ninku xuroobayo, low kaana xuran, hadduu ahaan lahay. Addoonkan mukaatabka hadduu xur ahaa lahay, cidduu soo gato hadday ku xuroobi lahayd, asoo mukaataba ma soo gadan karo. Waay mathalan ninkaa mukaatabka ah oo xoriyadiisii iibsadoo lacagtii laga bixi oo lacagtii iska bixinayo, waxaa u banaan inuu wax soo gato, wax sii gado waa u bannaan tahay. Inuu wax soo gato oo wax sii gado waa u bannaan tahay. Marka ma soo gado karo aabbihiis ama waladkiisa, ma soo gado karo oo addoon asiga mukaataba u noqday, aabbihiisoo addoon khaalis ah ama wiilkiisoo addoon khaalis ah sooma iibsan karo. Maxaa yeelay hadduu xur ahaa lahay waa ku xoroobi lahay. Marka waxaa leeyahay adigoo mukaataba aabbaha haddaad soo gadatid, macnaheedii waxa weeyaan ma adeegsan kartid, mana sii gadi kartid. Marka lacagtii sayidka oo mukaatabada lagaa rabay baa meel ku bilaash ah ku baxday. Laakiin walahu walisayid walilcabdi almukaatabi an yaqbalahum, dadkii ku xuroobay inuu aqbalo, in uusiya lahu lilcabdi almukaatabi bihim biaxadi aabaa'ihi aw abnaa'ihi. Haddii laakiin adiga aada soo gadanin, mukaatabkii oo joogaa layidhi aabbaha aan kuu dardaarmay bacda mowti inaad adiga igala wareegtid oo addoon kuu noqdo. Marka qabuulkiisa aabbihiis in loo soo wasiyoodo u aqbalo ma diideysa mukaatabada, lianna wax kaga baxay ma jiraan. Aabbihiina waa ka faa'iideysanaa, wiilkiisuu addoon u noqonaya. Markuu ninkaas dhinto.
Isla markii tilqaa'iyan wiilkiisuu kusoo wareega, waana xoroobaya. Wayaktasibuuna calaa anfusihim, dadka ayagaa shaqaysanaya. Aabbahaa lagu dardaarmay, wiilkaadaa lagu dardaarmay. Ninkii hadduu dhinto ayaga xuray noqonaya. Ninkii oo maya, ninkii oo sayidka ahaaye baa dhintay, aday kugu soo wareegteen, addoommanay adiga ku yihiin adig, leanno adiga ma xorey kartid oo mukaatabaa tahay, laakiin inta gacanta aad ku haysidoo xorriyadaaday sugayaan adoo mukaatab ah. Intaas laga gaarayo ayagaa shaqaysana, adiga wax kaama rabaan. Waya'khudu fadla kasbihim, shaqadoodii wixii dheeraad ayaga baahidooda ka ana waa qaadanayaan. Aabbaha oo adoo mukaatab ah lagu dardaarmay oo markaa aada gacanta ku haysid, haddii uu shaqaysto 100 dirham, 50 uu u baahan yahay, 50 kalena meel intuu dhiga lahay adigoo mukaatab ah ka qaadanaysid. Waya'khudu fadla kasbihim iyo wamaa afaaduu, waxay faa'iideystaan. Maa afaaduu ayagaa wax lagu sadaqaystay. Aabbaha oo addoon ah oo wasi adiga ku ah oo muusaa bihi ku ah yaa lacag lagu hadiyey ama lacag baa loo hibay ama lacagaa lagu sadaqaystay, adaa iskale oo mukaatabka oo waladkiisii ah. Fa in mariduu, dadkaas oo lagu dardaarmay hadday jiradaan, aw cajazuu can ilkasbi, anfaqa almukaatabu calayhim. Mukaatabkii oo asiga xornimo aan gaarin oo dadkii waalidiintiisii ahaa ama abnaadiisa ahay loo dardaarmay, xornimo ayna helin, ay shaqaysa waayaan, maal mukaatabaa laga bixinaya. Wa in janow, hadday dhaawac geystaan, lam yakun lahu lilmukaatabi an yafdiyahum. Aabbaha oo adiga hadda oo mukaatab ood gacanta ku haysid, hadduu dhib geysto, waana addoon, wuxuu sugayaa adiga xornimadaadii. Inteen la gaarin buu dhib geystay, ninbuu ila ka jibiyey, marka ninkii mukaatabkaa jeebkiisa kama bixi kara lacagtaas, liannu mukaatabka lacag sayidka sugaha jira, iyada awlowiye iskale. Wa biica minhum, waa laga gadaa, biqadri jinaayatihim, dhaawaca ay geysteen in lamid ah laga iibinaa. Waxaa leeyahay aabbahan oo wiilkiisa mukaatabka hoos joogo dhaawaca uu geystay meeqa waay? Waxaa leeyahay 100 dirham waay. Aabbahan oo addoon meeqou joogaa? 200 dirham niskiisaa la gadaa. Markii la gada 100kii dirham, ciddii dhaawac u geystaa la siinaya. Walaa yajuusu baycu raqabati lmukaatabi, ninkii mukaatabka ah in la iibiyo asiga ma banaan. Awal waxay aheeday lacagta laga sugayaad nin kale ka gaday, aniga intaan qaada lahay adiga iga gado. Hadda asiga yaaba la iibinaa. War addoon mukaatab ah oo aan intaasoo lacag ka rabo, waqtiyaashaas kala duwanna aan ku ballannay, asigiyaan rabaa inaan iibiyo, yaa ku wareegayo? Lagaa yeeli maayo, liannahu kitaabada min jaahati sayid laazimay ka tahay, min jihati lmukaatab cabdigeena waxay ka tahay khiyaariya. Asigoo uu dhihi karaa aniga mukaatabnimadii waa ka baxa, addoonnimadan ku laabtay, laakiin sayidka kama bixi karo. Addoonkii mukaatabka may mukaatabnimadu waa buri, addoonnimo iigu soo noqo, lagaa yeeli maayo. Fa in qiila biicat bariiratu haddii la yiraahdo, maxaa loogu jawaabaya? Gabadhii bariirada addoonta aheed oo ninkii Mugiith uu qabay ay dadkiisa ay dadkeeda ay lacag kula heshiisay inay xoreyso, inay isxoreyso, naagtaas Caaishaa laga iibiyey. Ciday mukaatab u ahayd Caaishaa laga iibiyey, ayadaa la wareegtay. Saasay ay xadiidka fi saxiixayn. Ayib, markaasaa waxaa la yidhi jawaabta laga bixinayo Bariira haddii la iibiyey, maxaad u diideyseen? Addoon lama iibi kara haddaadna tirahdeen. Qiila, waxaa lagu jawaabayaa: hiya almusaawimatu binafsihaa, Caaisha ayadaa nafteeda gorgorisoo Caaishay ka gorgorisay. Waalmukhbiratu, wa hiya almukhbiratu bilcajzi, inay awood u laheenna waa sheegtay, bialabihaa uuqiya ay ka dalabtay. Waalraadiyatu, wa hiya araadiyatu bilbayci. Marka waxay leedahay ma aha Bariira in ayadoo mukaatib la giibiye ma ahane, mukaatibnimadii intii iska burisay addoonnimada ku laabatay. Ayadoo addoon ahay tiri ciddaydii intaasaa iga dalbadeen waana bixi waaye, ee Caaishay isoo iibsa adiga. Marka la soo iibsanaa waa marka kitaabadeedii burtay, kadibna lacagtii addoonnimo loo soo gadanaya. Laysa macnaa ana Bariira kaanat mukaataba. Jawaabtaas waa fiican tahay. Fain qiila famaa macnaa qowli nabiy licaaisha ishtariitii lahum alwalaa'a, maxay ka dhigan tahay? Markay qisada dabcan Saxiix Albukhaari bay ku taallaa. Markay Caaisha u timiday, aniga tisca awaaqina layga rabaa, oo jamcu uuqiya awaaqin yaan, oo sanad kastaba hal uuqiya aan bixina, 40 dinhar muwa aa laygula heshiiye, waana bixi waay bay tiri. Caaisha waxay tiri hadday rabaan aniga hadeertaanaan lacagtooda siina, anaana walaayadaada citaaqada iska lahaanaya, xur baad noqonay, laakiin anaa walaayatulcitaaqa anaa lahaanaya. Hadalkii bay ula laabatay Bariira dadkii ayada iska lahay. Waxay yidhaahdeen inay naga gadata ma diidanin, laakiin walahaada naga wareegi ma, annagaa waladaada lahaanayn. Saas markii ay yidhaahdeen, Caaishaa nebiga u sheegtay, gabadhaanaan gada rabay, markii aan idhi haddaan gata waladeeda anaa igu soo wareegay, way diideen. Nagana iibso waladana, annagaa walaheedana iska lahaanayna ay yidhaahdeen. Marka nebiga wuxuu iri: maa baalu qowmin yashtarituuna shuruuطa laysat fi kitaab illahi, faayu shartin laysa fi kitaab illahi batil walow kaana mi'ata shartin. Markaasuu nebigu uri: ishtaritii lahum lwalaa, walaha u shardi kana soo iibso. Uma qaala sal walwalaau liman actaqa, adigaa walaha lahaan doontida u shardi hadday shardigaas wax u tarayaan, laakiin xaqiiqada qofkii qofkan soo iibsada xorey baa lahaanay. Marka ishkaaliyada waxa weeyaan ishtaridii lahum lwalaa, maadaama shardigooda uu baatil yahay, nebiga muxuu leeyahay wax baatila uu ogolow muxuu u yiri? Maadaama shardigooda baatil ou yahay, nebiga waxay ahayd laa yasixu lakum shartukum fi istibqaa'i alwalaa inuu yiraahda bay nebiga ahayd, laakiin wuxuu iri u shardigo waa idin ogolahay, gabadhi iga gada, shardiga walaayadana lahaada, shardigeeda ku waafaq buu nebiga yiri. Marka nebiga wuxuusan ogolayn sharciga sow u ogolaaday inay ay kula ay u shardiso? Jawaabteedii marka waa kana. Qaala Almusani: qultu ana lishaafici fi jawaabaani, axaduhumaa yubtilu sharطa wayujiizu lcitqa. Wuxuu iri shardiga uu nebiga yiri u shardi inay walaaha lahaanayaan kana soo gada, beeci waa ansaxayaa. Satakunu Caaisha maalikatan libariira, wa bacda dalika Caaisha in araadat an tactiqa cataqathu. Waa ko shardigii loo shardiy inuu walaha u baaqi noqdona baatil ou noqona, liana anabiya qaal inama alwalaau liman actaqa. Markaasuu yihi wajacalahu khaasan, in wala nimaysan u ansaxaynin loo shardiya ma banaaneen, laakiin waa khusuusiya fii qadiyati Bariira, si gabadhaa loo takhliisuu nebigu u ogolaaday. Waa khaas ee ma banaano sidaanoo kale hadday dhacdo ninka inuu u baneeyo cidan wala lahayn, walaha adinka iskale inuu yihahdo ma banaano. Laakiin nebiga iyo Bariira qisadaasay gaar ku tahay, laa tatacadaahu, laa tatacaddaa ilaa gayriha. Waa jawaabta koobaad.
Wa qaala fii mowdicin aakhar: hada min ashaddi maa yuglatu fiihi. Wuxuu leeyahay qaladka ugu weyn kan oo kaleyuu ka dhaca. Waa kow khaladkii weynaayo dhacay buu ka mid yahay. Wa inamaa jaaa bihi Hishaam waxdahu, Hishaam ibnu Curwa yaa lafdigan ishtaridii lahum lwalaa'a xadiidka ku ziyaadiyey kow. Wa gayruhu khaalafahu, dadkii kaloo xadiidka la wariyeen oo Caaisha ka wariyeen, Hishaam ishtaridii lahum lwalaa u sheegay ma sheegin, wadacafahu. Marka lafdigan washtaritii lahum lwalaa waa daciifi Imaam Shaafici. Lafdigan wuxuu leey waa shaad, wa shaad min nawci alxadiid adaciif, liannahu nebiga ma samaynayo waxaan ansixaynin inuu yidhaha ku waafaq. Qaala Almusani: qultu ana wahada awlaa bihi, wahada awlaa bihi biاnnabiy, liannahu laa yajuuzu fi sifati الnabiy fi makaanihi min Allahi. Nebiga maqaamkiisa iyo sifadiisa uma laa'iqa u ahaa. Laa yajuuzu fi sifatihi yunkiru calaa naasin, nebiga inuu dad ku inkiro shartan baatilan, shardiguu nebiga ku inkiro, maa baalu aqwaamin yashtarituuna shuruudan laysa fi kitaab illahi, oo waya'muru ahlahu biijaabatihim ilaa baatilin. Nebiga uma qalanto shardi ou diiday in la shardiyo inuu yidhaahdo Caaisha u shardi, inuu yidhaahdo wuxuu diiday inuu Caaisha yidhaahdo samey. Nebiga maqaamkiisa iyo makaanada Ilaahay agtiisa ku leeyahay u saamixi maysaas inuu sameeyo. Wa huwa calaa ahlihi fi llaahi ashaddu calayhim aglad. Nebiga sharciga Ilaahay in lagu ilaaliyo ahalkiisa ugu adkaan badnaay, yacni waxa sharciga aan ogolayn inuu ahalkiisa marsiiyo, dadkii kalena waa baatil u yidhah, nebiga lagama filanayo. Bal ilcaksu huwa saxiix, wa huwa ay nabiy calaa ahlihi fi llaahi ashad. Markii wixii amarkii Ilaahay ku tacalluqa markuu tahay, nebiga dadkiisa asiga gaar ah buu leeyahay, waxaan aniga idiin fara dadka ugu horeeya oo fartooma inaad noqotaan. Wa calayhim aklad, ayagoo aada ugu adkaa jiray. Nabiyullaahi Shucayb wuxuu iri: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Sidaasuu iri, intan wax idiin amro, wixiin idiin amray cagsigeeda ma samaynayo, ama wixiin idinka reebo oo nidha waxaan ha samaynay waa xumaan, inaan anigu ku kaca ma dhici karta buu yiri. Marka warkaas war wanaagsan waay. Qolo kale oo Shaaficiya waxay yidhaahdeen waxaa lagala jeedaa nabiga markuu ishtaridii lahum lwalaa ou lahay min baabi altahdiid yaa lagala jeedaa. Ana hada alxadiid kharaja makhraj altahdiid laa makhraj alidni waljawaaz. Ibnu Abi Hurayra wuxuu warkaas aniga aada buu ii cajabgelinaa. Markuu nebigu yihi maa baalu aqwaamin yashtarituuna shuruudan laysa fi kitaab illahi, markuu yihi walwalaau liman cataqa, markaasuu yihi ishtaridii lahum alwalaa, hadduu anfacaya bal u shardi, bal aan aragne, sharcigaanba ogolayn. Marka waxay lamid tahay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xaashaa lilaahi inuu Ilaahay kufri ogolaado, laakiin waxaa weeyaan tahdiid, bal kufriya waxaad ka heshiin aad leedihiin ay lamid tahay. Dad baa waxayba leeyihiin waa kaasaa islaamkoo dimuqraadiya ka jirto, ninkii rabana waa gaaloobi karaa, ninkii rabana waa islaami karaa. Laa ilaaha ila Allah. Faman shaaa falyakfur, man shaaa faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, ina actadnaa lilaalimiin. Inteed geynay haddii qofka labada ay u bannaan tahay, Ilaahay kufri inuu dadku cadaabo ma banaanaan lahayn. Marka inuu Ilaahay labadanba waa bannaan tahay ku yiraahdo, haddana gaalnimadii meeqa, ina aladiina kafaruu wakadabuu, meeqa cadaab Ilaahay u ballan qaaday. Marka tahdiid waay sidaas uri. Ayib, intaas Shaafici baa yaa maray. Qaala Almusaniy: qad yaxtamilu low saxa alxadiidu, waxaa dhici karta jawaab kale in loo helo, low saxa alxadiid an yakuuna araada, nebiga inuu ula jeeday ishtaridii calayhim Ana laki in ishtarayti wa actaqti alwalaa'a, inayba tahay macnaha dadka ay fahamsan yihiin ishtaritii lahum in calayhim lagala jeedo. Ishtaritii calayhim waxaad ku shardisaa ana laki inaad leedahay in ishtarayti wactaqti alwalaa inaad leedahay. Macnihii maba aha waxay idinka doonayan ku waafaq ma aha, laakiin waxa weeye waxa aad dalbateen cagsigooda inaan leeyahay iiga gado ay ka dhigan tahay. Marka ishtaritii lahum taas ay calayhimaa lagala jeedaa. Wallugatu taxtamilu dalika. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: lahum allacnatu. Lahum allacnatu bimacnaa calayhim allacna. Maahane lacnada lama milkiya, dadka way ku dhacdaa. Waxaana uu daliile calayhim lacnat Allahi, ulaa'ika jazaauhum ana calayhim lacnat Allah. Marka calayhim lacnat Allahi waxay daliil u tahay lahum lacna inay bimacnaa calaa tahay. Wakadalika qaala tabaaraka wa tacaala: aman yakunu calayhim wakiilan, aman yakunu calayhim, aman yakunu lahum wakiilan. Hadhow Ilaahay yaa markii dacwadiisa uu ku qaado yaa wakiil ugu noqonahu ugu jawaabaya. Calayhimtaas bimacnaa lahum wa. Wa qaala allahu caza wajala: in axsantum axsantum lianfusikum wain asatum falahaa, wain asa'tum falaha, ay facalayha. Wixii wanaag ee lianfusikum, wixii xumaan ena calaykum, saas waa. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha. Wa qaala sala allahu alayh wa qaala jala caza min qaa'ilin: walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin. Walaa tajharuu lahu ay walaa tajharuu calayh, nebiga hadalka kor ha ugu qaadina, ka jahri bacdikum libacdin, adiga saad isugu yeeraysiin oo kale, si edab iyo xushmo ku jirta nebiga u waca. Faqaamat lahum, lahum lafdigaas lahum taasa maqaama calayhim, fatafaham raximaka Allah. Musanina meeshaasuu maray. Waxaa weeyaan waa ninka markuu mutafatix yahay wax dhana kuu faa'iideynaya. Ninka muqalida imaamkaygi intaasuu sheegay waa dhammaatay. Ninka caqligiisa, ninka muqalidka caqligiisa waxa waaye waa caqli bahdalan oon dhaqaaq lahayn. Imaamka meeshuu u istaagaan istaagayna. Shuf Muzani, maca annahu biictibaari Shaafici laysa bishay fi lcilmi, wa maca dalika wixii kusoo dhaco macaani ah yuu ku soo bandhigaya. Ma dhihin Imaamu Shaafici wuxuu ka yiriyey lama dhaafi kara intaas xagga, ma dhihin. Marka waxa weeyaan imaamka fiqigiisa in la barto iyo in asiga lagu ekaado laba ayay kala tahay. Dadaa waxay ku leeyihiin adiga taqliid haddaad diidan tahay kutubta Shaafici maxaad u akrinaysaa? Ninkaas fahmuu ka mathali alximaar. Cilmiga culammada ay noo reebeen waa la baranayaa, wanastafiid min culuumihim, laakin laa nataqayadu biqowli axadihim. Bas ana aqra'u limaliki kama aqra'u lishaafici, wa aqra'u lisufyaan kama aqra'u lilimaami Axmed, wa aqra'u liisxaaq ibn abi Isxaaq ibni Rahawey kama wahaakada, wa aqra'u liabi Xaniifa kama aqra'u ligayrih. Marka alxaqu laysa maxjuura calaa axad. Baabu kitaabati alnasraaniy. Qaala Shaaficiyu: watajuuzu kitaabatu alnasraaniy bima tajuuzu bihi lilmuslimi. Tan waa madkhal buu ka dhigay. Watajuuzu kitaabatu nasraani, ninkii nasraaniga ahaay oo xurka ahaay hadduu addoon leeyahay, addoonkii suu u xurayn karo yowna u mukaatabayn karaa. Bimaa tajuuzu bihi lilmuslimi, say muslimka kitaabada waxay uga bannaan tahay asna waa u bannaan tahay. Maxaa yeele muslimka ninka nasraaniga tasarufaadkiisa saxiixa waa fi lbeyci wاshiraa'i wاlcitqi wاlhibati wa kulu shay. Taas madkhal waa. Fain aslama alcabdu huma taraafaca ilayna, nasraanigii iyo addoonkiisiyaa iskhilaafay, dacwo bay annaga noo soo qadimteen.
Addoonkii waa islaamay. Awal addoon gaal buu ahaa, nin gaal ahaana iska lahay, addoonkiisia islaamay, dacwadii muslimiinta lala soo gaaray. Fa huwa cala alkitaabati, addoonkii mukaatabnimadiisuu ku baaqi noqonaya, liannahu waxaa weeyaan ninka muslimka oo mukaatabka oo nasraaniga leeyahay addoonnimo oo khaalis ah ma banaanaan lahayn, laakiin kitaabada in lagu lahaado waa bannaan tahay, liannahu kitaabadii waxaa weeyaan waxay ku siinaysaa kamaala tasaruf. Gaalka haba ku lahaado, laakiin nin shaqaysanayo oo madax bannaan oo safrayo oo gadanayo isna xureynaya baad noqonaysaa. Marka yacni sabiil ama wilaayo xoogla kuguma laha, ilaa an yacjaza cabdigii muslimka ah hadduu kitaabada bixi waayo mooye, fa yubaacu cala anasraani. Addoonkii oo mukaatabka ahay wixii lagula heshiiye u bixi waayo, addoonnimadii ku laabanaya. Markuu addoon noqdo gaal addoon uma noqon karo. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Maxaa yeele dulli baa ku sugan. Ninka muslimka ah inuu gaal isku dulleeyo la adeegsado ma aha. Marka sidaa daraaddeeda waxaa la leeyahay ninkii addoonka ahay oo muslimay qasab isaga iibi, lama dulminaya. Nasraani ma tiido, adiga gaal ma tiido, haa. Addoonkaada ma islaaminoo? Haa. Asoo addoon i iibi, nin kaloo muslim ee ka gad, bas intaas. Marka dantii muslimka laga lahay waa laga gaaray. Lianna anasraaniya mamnuucu min istirqaaqi muslimin, nin muslima inuu gumaysto lama banaano. Fain kaatabahu calaa xalaalin cindahum xaraamin cindana abطalnaa maa baqiya min alkitaabati. Fain kaatabahu, nasraanigii hadduu cabdigii muslimka ahay kitaabeeyo, calaa xalaalin oo ku kitaabeeyo, cindahum ayaga gaalada xalaal u ah, xaraamin cindanaa ah, abtalnaa waan burinaa maa baqiya min alkitaabati. Ninaa wuxuu iri addoon yahow oo muslimka ah intuu islaaminuu iri waxaad aan kugu kitaabeeyey 100 liitar oo khamra inaad ii keentid. 100kii liitar 50 buu khamrinimada ku bixi intay gaal isla ahaayeen. Addoonkiyaa soo islaamay, 50 liitar oo khamro ahaa hartay. Abtalnaa maa baqiya min alkitaabati, kitaabadeeda inta ka dhiman waa la burinayaa. Kow, liannahaa calaa faasid. Fain addaaha, marka hadduu iska bixiyo gaalnimadii waktigeedii, huma taxaakamaa ilayna faqad cataqa alcabdu. Wixii ay ku heshiiyeen oo xaaraamta ahay yaa intii annaga aysan noo soo dacwoonin ka horaa la bixiyey. 100kii liitar oo khamrad ahay ma siisay? Haa. Waxaa la leeyahay sidaasaad ku xorowday. Walaa yaruddu waaxidu minhumaa calaa saaxibihi shay-an. Sayidkana dhihi maayo waxaad i siisay waa khamro, shariicada islaamkiina ma ogolay, io bedel ma laga yeelay. Addoonkiina dhihi maayo waxaad iga qaadatay waxaan banaanayn bay aheede, waxaygii iisoo celi ma wax oo la mid a iisoo celi ma dhihi karo. Lianna dalika madaa fi nasraaniyati, markay isla gaal ahaayeenay arrintaas ku baxday. Walow aslama wabaqiya min alkitaabati shayء min khamrin faqabadahu sayidu cataqa biqabdihi aakhira kitaabatin. Walow aslama, sayidkii iyo cabdigii hadday islaamaan, wa baqiya min alkitaabati shayء min khamrin, ayagoo nasraani ay khamro kitaabadii ay ku heshiiyeen, qaaraa la bixiyey, qaar ayadoo dhiman tahay labadooda soo islaameen. Faqabadahu sayidu, sayidkii baa qabdooday, intii ka dhineed ou qabdooday. Cataqa, cabdigii mukaatabkahay waa xuruuba, biqabdihi, sayidkii qablooshadiisa, aakhira kitaabatihi. Horta addoonkii waa xuroobaya kow. Wa rajaca cala alcabdi biqiimatihi. Wuxuu leeyahay cabdi habow, adig waa xurowda, horta waxaan ku heshiinay waaba xaraamba ha aaday, waa bixisay.
Laakiin maadaama hadda muslimiin aan nahay, wixii aada bixisayna aada islaamnimo annagoo aada qaarkood i siisay, wax kama jiraan waaye. Wa rajaca sayidu cala alcabdi biqiimatihi. Waxaa leeyahay, adiga hadda maanta xuraad aad tahay, adigoo addoon ah meeqaad goy lahayd? Markaasuu le, 100 baan goy lahay. Wixii khamro ah oo aad i siisay meel ka soo qaad ma leh. 100kii haddaad addoon ahaan lahayd laguu gedi lahay aan kugu leeyahay isii saad u xorowdid, saasuu leeyahay. Ayb, walow ishtaraa muslima fakaatabahu fiiha qowlaani, axaduhumaa ana alkitaabata baatilun. Wuxuu leeyahay, walow ishtaraa musliman, gaalkii hadduu soo gato muslim, muslimkaa la soo gadanaa oo addoon ah, fakaatabahu, gaalkii baa muslimkii oo addoon ah kitaabeeyey, fa fiiha qowlaani, axaduhumaa ana alkitaabata baatilun, kitaabadii waa buray, liannahu laysa biikhraajin lahu, adoonkii lagama bixinin, min milkihi, milki lkaafiri, milkihi taamin, si oo dhammaystira, biikhraajin taamin lahu min milkihi waayo, biikhraajin lahu taamin min milkihi, yacni si dhammaystiran ugama dhammaanin. Sax, addoonkaa mukaatab waay oo nooc maa istiqlaaliyow leeyahay, laakiin weli kama dhammaano, gaalkiia iska leh. Marka gaal in la hoosgeeya ma banaano. Haddana waxaan soo niri inay bannaan tahay. Fain addaa jamiica alkitaabati, ayadoo saasee hadduu wixii lagula heshiiye iska bixiyo, cataqa, addoonkii waa xuruuba mukaatabka, bikitaabatin faasida, wa taraajaca kamaa wasaftu. Waa isku laabanayaan oo waxaa laga qaadayaa muslimkii qiimihiisa asoo addoon ah intuu ahaan laheedaa laga qaadaya. Qowlkaas waxaa weeyaan, nin muslin ah mukaatab gaal uma noqon karo, liannahu weli milkinimadiisa baaqi ah. Waalqowl alaakharu annahaa jaa-izatun, muslim mukaatab ah gaal waa yeesha karaa, famataa cajaza, hadduu ka caajizana, biica caleyh. Bimacnaa jaa-iza haddaan soo niriyo, lacagihii macn waxaa waa kitaabadii uu iska bixinaya. Marka uu iska bixiyo waaba xoroobay. Hadduu bixi waayo, famataa cajaza biica caleyh. Hadduu cajizana addoonnimo u noqon maaye, waxaa leeyahy nin muslime ka gad. Waatan haddana soo dhaaftay. Qaala almusaniyu: alqowl alaakharu, qowlkan dambo yaa ashbahu biqowlihi imaamu Shaafici, qowlkiisa kanaa ugu dhow, liannahu gaalkii, liannahu shaniye mamnuucu min annasraani, liannahu cabdigii mamnuucun min annasraani, nasraanigii inuu ku adeegsado mamnuucu ka yahay, bikitaabatihi, bisababi kitaabatihi. Wuxuu leeyahay addoonka waa la addoonka oo mukaatabka nasraani waa yeesha karaa, maxaa yeelay nasraaniga dhib uma geysan karo mukaatabka, liannahu mamnuuc, alnasraani mamnuucu min almuslimi almukaatabi bikitaabatihi, bisababi kitaabatihi, liannahu kitaabada waa istiqlaaliye waaye, waa ninkii waa ka madax bannaan yahay. Lacagtaas unbaa lagu leeyahay, nin dayn lagu leeyahay wax ma dhaamo, laakiin istaag, fariiso, inta aad wax lama dhihi karo. Waa nin oo xuriyad iska leh. Markaasuu iri: wacasaa, waxaaba mudan, an yu-adiya, inuu kitaabadii iska bixiyo, fayactiq, dhib la'aanba ay timaado. Mukaatab waaye, sayidkiisa waa gaal, lacagtii lagula heshiiyu iska bixiye, waa iska bixiye, soo maah? Khalaas, waaba xoroobayba dhib la'aan. Ko fain cajaza, mukaatabkii hadduu bixi waayo, Raqa wabiica makaanahu, isla makaanahu, macnaa fidaa fawran waa la gadaya. Nin muslin oo addoon ah hadduu adoon mukaatabnimadii uu ka dhammaan waayo Ou addoonnimadii ku laabto, ninkii siima lahaanayo, waxaa le iska soo bixi. Wa fii tahbiitihi alkitaabata idaa aslama alcabdu wa mowlaahu nasraaniyu calaa maa qultu daliilu. Wa fii tahbiitihi, Imaamu Shaafici sugitaankiisa, alkitaabata inay kitaabadii sugnaato ou go-aamiyey, idaa aslama alcabdu, addoonka hadduu islaama, wa mowlaahu nasraaniyun ou yahay, inay kitaabadii sii jiray horay ou soo sheegay, waxay u tahay calaa maa qultu daliil. Waxaan iriyey qowlkan labaad inuu raajax yahay haddaan soo niri oo hadduu oo tii horaan ku soo niriye, fain aslama alcabdu huma taraafaca ilayna yaan ku soo sheegnay, oo mukaatabadii mukaatabkii diidi mayso inuu addoon gaal u ahaado, laakiin Cabdi khaalis ma noqon karo. Sidaasaa lagala jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.